Wallaahi waxaa la yidhi dadku waxaa qof waxay baratay u bugtaa, dadku waxay u bukaan wixii laga sii jiray. Haddaad tidhahda kiila 6.5 amba 5 tidhaahda, inaad dhacay aaminsan yihiinba.
Magaalada weli lacag fiican ma taalo, dadkiina waxay ka cawanayaan lacagtan saa'idka ku soo kordhay. Marka culeyskaasay dareemayaan iyagana.
Sarakac xooggan ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada lagu gado hilibka geela ee magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo qiimaha hilibka geela uu gaaro heerka maanta uu taagan yahay, waxaana maalmo ka hor kiilada hilibka geela suuqyada magaalada Muqdisho la kala siisan jiray $4.5 ilaa iyo $5. Maantase waxa uu marayaa $7.5 ilaa iyo $8. Ganacsatada ku sugan suuqa degmada Xamarweyne ee gada hilibka geela ayaa waxa ay tilmaamayaan in hilibka geela iminka uu gaaray heerkii ugu sarreeyey.
Qiimaha oo farqiga geela u dhexeeyo xilliga hore wuxuu marayay $4, 4.5 maraya, maalintiina waa ugu qaashan yahay. Laakiin maanta maadaama xoolihii mataqaanaa roob da'ay, dhulalka xawaha dilaacsadeen, meelo la mara lahayn, waddooyinka go'an yihiin, saas aawadeedaa kaliftay in mataqaanaa geela isbeddel ku dhaca. Isbeddelkaasoon haddana lagu eedaynaynin ganacsatada amba dawladda, oo tahay in uu roobku uu kala joojin xoolihii weyn gelshay, ari hadday tahay, hadday lo' tahay, hadday geel tahay. Dhibaatada u weyn waa intaasaan qabnaa.
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeyo. Wakhtiga hore xoolaha waa jabnaayeen, hadda xoolaha waa qaalaabeen maadaama xilli roobaad lagu jiro. Geel waa kacay, arigu waa kacay, looda waa kacda, ma garat?
Farqiga la gado qiimaha hilibka hadda sare kac ayaa ka jira, waxaana qasbay xoolaha oo sare kacay, taasoo dhalisay abaaro baahsan oo dalka ka jira. Neefka marka uu yimaado suuqa, qiimihii la gidi jiray labulaabkiisou tegey. Dadka ka ganacsadana khasaare ayay kala kulmoyaan, iyadoo kiilada hilibkaa ayay maroo hayso 7, 8 qiimaheedu maroo hayso ayaa khasaare ay ku socdaan. Xataa waxaa dhaliyey baahi ka jirta xoolaha sare kacoora.
Farqa ceenkee ayaa u dhexeeyo, waa sidee?
Farqi weynaa u dhexeeyo hilibka xilligii hore iyo xilligan. Waxaa sababay dadka geela reer guuraay waaye. Marka roobka meesha mar walba roobku ay guuraayaan. Marka waddankana si toos roob uma wada ge'in, uma wada di'in, meel qaar ka da'ay, meelna kama uusan di'in weli. Marka saasaa yeelayso dadka reer guuraaga.
Wallaahi waxaa la yidhi dadku waxaa qof waxay baratay u bugtaa, dadku waxay u bukaan wixii laga sii jiray. Haddaad tidhahda kiila 6.5 amba 5 tidhaahda, inaad dhacay aaminsan yihiinba.
Wallaahi dadka magaalada weli lacag fiican ma taalo, dadkiina waxay ka cawanayaan lacagtan saa'idka ku soo kordhay. Marka culeyskaasay dareemayaan iyagana, oo macnaa dad qaar way kula yaabayaan inaad dhahday $7, qof afar ku cuni jira inaad maanta 7 doo maqlo, dee farqi weyn u dhexeeya oo dareema ama culeys badan uu dareema qofka.
Geesta kale waxa ay naawilayaan rajo ah in hilibka geela qiimihiisii caadiga ahay uu dib ugu laabto.
Waxaan dhihi lahay ganacsiga sidaas ah, marna kor u aadaa, marna hoos u imaadaa. Marka hala sabro, waa imaanaa, waa sidiisu ku soo laabanaa beeciisa. Marka hadduu roobka wada do'o, magaalada dhan, waddanka dhan ka wada do'o, dee marka beeciisa hore ku soo noqonaa, marka saasay noqonaya.
Wakhtiga ayaa yeelay, biyaha ayaa waddooyinkooda fadhiistay, xilli roobaada lagu jira, xoolaha markaas waa imaanayaan kulley. Xoolaha gologo'a galagay, laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo waa qarash lacagtiisa hore ku soo laabanaya xoolaha.
Maya, nasarku waa imaaha, waa qasab, waa imaahayaa intay dhulku ka kafafo, biyuhu kala go' ka galaan, intaas waaye macnaa xooluhu jidkay ku soo jiraan weli.
Iskastaba ha ahaatee, hilibka geela ayaa waxa uu ka mid yahay shayaasha muhiimka ah oo ay dadka Soomaaliyeed si maalinlaha u isticmaalaan. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.